Munaasabadda maanta waxaan isugu nimaanay inaan u baroordiiqno walaalkeen, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, dhaawacna ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Inkastoo maanta ay tahay laba munaasabadood, marka hore aan la qaybsanayna murugada ehelkiisii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, haddana iyadoo maalinta berita ay tahay ciidii Carafo oo muslimiinta caalamka oo dhan ay ciidayaan, waxaan aniga iyo guddiga barnaamijka soo qabanqaabiyada leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin, kulli caamin wa antum bikhayr. Marka xiga waxaan rabaa inaan dul maro barnaamijka siduu u dhici doono. Waxaa iga ogeysiisa barnaamijkan in haddana mar kale dib loo qaban doono iyadoo dadku intaa uu ka badan yahay. Ummaddu hadday meel isugu timaado, waxaa muhiim ah in aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ay ku furto, aayaadka Rabbigoodna ay ku xusaan, si madasha marka ay isugu yimaadaan in noqoto mid taaba gasha. Waxaan jecelahay inaan u yeero Sheekh Muuse, isagoo halkiisa fadhiya aayadaha Qur-aanka ha noogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Taqabal Allah, Ilaahay naga aqbalo aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah, ajarkeeda kheyrka dhan Ilaahay hana siiyo. Waxaa dhinacaygaas midig xagga dambe fadhiya Macalin Aadan Maxamuud oo loo yaqaano Aadan Oor. Isagana waxaan siin doonaa mar dhow haddii Ilaahay yiraahdo khudbadihii kaga aadanaa barnaamijka maanta, baroordiiqda iyo ducada ah. Waxaan jecelahay inaan ka cudur daarto, ma haysano microphone, sidaa awgeed martida maanta halka joogta ee barnaamijkan qaybta ka ah waxaan ka codsan lahaa in codkooda kale u qaadaan si intiina kale ee xagga fadhisa ay iyaguna u maqlaan. Aadan Oor, kusoo dhawow.
Bismillahi rahmaani rahiim. Haddii la yidhi samaacad mala, waa inaa istaago marka. Bismillahi rahmaani rahiim. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo maanta halkan iskugu yimid, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sida gabadha walaasheen Ikraam ay u sheegtay, munaasabadan aan iskugu nimid waxa weeye munaasabad dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii Julaay ay ku dhinteen dad badan oo mas-uuliyiin ah oo aqoon-yahano ah oo ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow. Marka dhibkaas dhacay ayaa intaan walaalaha oo magaalada degan oo isku jira dad mutacalimiin ah, dad waxgarad ah, odayaal, dad oo mutacalimiin ah, waxay usoo istaageen inay muujiyaan murugada ay ka xun yihiin dhibka walaalood ku dhacay qaraxaas oo ilaa hadda aan la ogeyn meesha macnaha uu ku shugtay dad qeybaha magaalada lagu waayay. Marka alxamdulilah, annaga hadda walaalkeen waa dhintay, walaalihi kale way dhamaadeen. Annaga waxaan ugu banaan karaynaa hadda Ilaahay aan u duceyno oo dhahno Ilaahay jannada Ilaah geeyo. Waxaana kaloo noo banaan inaan codsano inay helaan macnaha baaritaan cadaalad ah. Markii dhibaatada dadkaas ilaa 10 qofood ku dhinteen, raggii haween muslimiin ah ku dhamaadeen, oo haddana aan la ogeyn macnaha meeshii ay waxaas ka yimideen, waa iska murugo waayo. Waxaan joognaa waddan casrigaan joognaa. Soomaaliya qalabka way haystaan, waxyaaba badan qaarkood ogaan karaan. Waxaa waajib ah in la helo dhibaatada dadka geystay. Kolley dad Soomaali waxay ma ahayn, dad horumarka Soomaaliya jecel ma ahayn, dad gobolka Banaadir inuu horumar samaysta jecel ma ahayn, waa dad qarbudaad usoo jeestay ahay dhibaata inay geystaan. Marka annaga maanta ma naqaan, Ilaaha og, laakiin waxaan hay'adaha amniga iyo booliiska iyo dadka cadaaladda ku shaqeeya iyo kulli waxaan ka codsanaynaa in cadaaladdaas la helo oo la helo dadka dhibaatadaas geysta. Kolley waa laga dambeyn doonaa. Aniga waxay ahayd keliya inaan furo, walaalaha aan soo dhaweeyo, aan codkayga aan ka dhiibto murugada leh. Hal mid kale waxaa laga soo codsaday walaal jaaliyadda ka mid ah oo hadda xil Soomaaliya ka hayo, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wuxuu yidhi asaga tacsiidaas laga wada gaarsiiyo oo macnaha maadaama aad kulmaysaan jaaliyadda aan ka tirsanaa oo Göteborg, tacsiidaas waa lala qaybsanaa. Marka taasna way jirtaa inaan tacsiidaas unala qaybsanaa walaalkeen. Hadalka waa laga dambeyn doonaa. Qabanqaabada waxaa kow lahay macnaha isku imaatankan Ibraahim Qalile iyo Yonis iska lahaayeen qabanqaabada oo in la iskugu yimaado oo dhibkan dhacay laga wada hadlo.
Intaanu dhimanin ayay ahayd laga lahaa, kadib dhimashaa timid. Marka laakiin waa ku mahadsantihiin walaalayaal, walaalihii soo qabanqaabiyey. Waxaa ku mahadsan walaalihii soo xaadiray, culammadii timid, dhegeysiga wan dhegeysiga fiican aad dhegeysanaysaan, edebta loo fadhiyo, khashuuc idinka muuqdo. Waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan ku lahaa intaanan sii gudbin oo aan asxaabta iyo martida kale halkan joogta aan codkooda siinin, inaan bal wax yar aan idiin guudmaro taariikhdii marxuumka qiimaha leh ee Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxa uu dhashay 16-kii Agosto sanadka 1965-tii. Waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School. Waxaa sidoo kale uu ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Gahayr ama Gahayr jaamacadda la oran jiray, qaybta injineeriyada sanadka 1986-dii. Waxa uu shaqooyin ku soo qabtay dowladda hoose ee London intii u dhaxaysay sanadkii 2000 ilaa 2003-dii. Waxa uu noqday shir guddoomiyihii kooxdii ama ururkii la oran jiray Somali Concert Group sanadihii intii u dhaxaysay 2004 ilaa 2008. Ilaahay u naxariistay Injineer Yariisow waxa uu noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumaddii ku meel gaarka ahayd sanadihii 2008 ilaa 2009. Waxa uu noqday sidoo kale agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhaxaysay 2009 ilaa aan halkaa ku celiyo. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhaxaysay bishii Febraayo ama February ilaa Agost 2009. Isla sanadka 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladda ku meel gaarka ahayd oo markaas uu xil ka hayay. 2010-kii bishii Julay waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladdii ku meel gaarka ahayd. 3-dii Disembarna isla 2010-na waxaa loo magacaabay la taliyo sare in uu ka noqdo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla dowladdii ku meel gaarka ahayd, isagoo xilkaana uu hayay 19-kii Juun ilaa ee 2012-kii. Runtii qisadiisa ama sheekadiisa aad bay u dheer tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan soo koobo. Injineer Yariisow markii ugu dambeysay wuxuu xil ka hayay gobolka Banaadir, uu ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ilaa qaraxii ka dhacay dhammaadkii bishii hore uu ku dhaawacmay, shuhado badan oo isaga ka mid yahana ay ku dhinteen. Dhammaantood waxaan Ilaahi subxaana watacaala u baryaynaa in jannadii Fardowso uu geeyo, gacan ka xaqdarana ay dishay cadaaladda la horkeeni doono. Marka intaas ka gudbo, codka martida ayaan rabaa inaan codkooda aan siiyo. Qof walbaana waxau haystaa 3 daqiiqana oo xasuusinayo. Waxaan ku hormarinayaa Yunis Khaliif oo dadka badankiina aad wada taqaanaan. Yunis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad mahadsantihiin guddiga qabanqaabada, dhammaan walaalaha kasoo qayb galay xafladan marodiiqda ama ducaadka aan ugu talagalnay. Allah u naxariisto walaalkeen, gaar ahaan gudoomiyihii hore ahaana duqii magaalada Muqdisho iyo shuhadadii kale la shahiiday iyo inta dhaawaca. Cabdiraxmaan saaxiib aan dhowaan isku ahayn, nin waxaan ahayn aan taariikhdiisa wax badan ka aqaan, nin aan iskugu imaanay dhowr meel oo kheyr ah. Wuxuu dhashay 1965-tii. Hooyadii aabihii dhaleen Cabdiraxmaan waxaa hubaal ah habeenkaas ama maalinkaas u dhashay inay farxad inay u farxeen, inay u duceeyeen sida dhammaanteen noogula duceey markaan dhalano, waalidiinta noogu duceeyaan inta ehel noo ah inaan noqono wiil saalix oo baari ah iyo gabar si ummaddana uu wax u qabto, yani ummaddiisa, dadkiisa, diintiisa anfaco ayaa noogula duceeya markaan dhalano. Inta badan noloshiisa wuxuu aad ugu dhiiranaa ama ugu qornaa in uu ka shaqeeyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed, soona cidna aanan sanin cidna aan fogeynayn. Wuxuu ahaa nin aad u furfuran, wuxuu ahaa nin geesi ah, nin maslaxadda meel dheer meel dhowba ka doono. Allah u naxariisto walaalkeen iyo inta dhimatayba. Qorshe dhow waxaa jira isla wadnay aniga asigoo hadda dhow aan rabnay inaan Muqdisho aan ka furno program ah inaan oo asiga uu qayb ka ahaa weyn ka ah oo aan ku furi rabnay aan u daahfuri rabnay xiriirka Soomaaliyeed ee heegada, oo runtii uu aad u ballan qaaday inuu qayb weyn ka noqonayo. Ilaahay ma qadarin nolosha maanta. Waxaa hubaal ah markii hooyo iyo aabihii dhalay Injineer Yariisow habeenkaas maalinkaas dhashay u duceeyey, ilaahay u aqbalay. Siduu Dartiisa ugu gabayso inuu ka farxiyo dad badan oo muslimiin oo Soomaali ah in uu dhibaataysnaa, in guryahooda kuwa dhaafsan laga haystay, inuu farxaddaas dadkaas siiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhiro uu uga dhigo ajri, inuu Ilaahay ummadii awlaadiisa u baari uga dhigo, kuwii xasuusta Allah ka dhigo. Waxaa hubaal ah marka muxuu ahaa inuu dhammaanteen naga dhintay, inuu ahaa halyeey muslim ah, Soomaali ah, gacan ka xaqdaran dishay. Cadowgaana male xil in haya ina xil haya. Cadowgan waa cadow soo jireena, cadow mar walba taagan. Hadafka uu leeyahayna qofkaana qabin waa ka duwan yahay. Waa kuu diin uu sheeganaya, waa kuu dhaqan uu leeyahay, waa kuu qaab lama garan karo. Marsaas darteed waxaan leenahay tacsidaas walaalkeen inta ehelka gaarka u ah, hooyadiis iyo walaalihiis iyo awlaadiisaba, Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Annaga walaalihiisa kale aan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta, Ilaahay samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Inta harsanna waxaan codsanaynaa in hadduu Ilaahay yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay si cadaalad ah u fuliso baaritaankaas, ay soo saarto ciddii ka dambeysay, inay meel ku gaarsiiso sharcigana la horkeeno haddii Ilaahay yiraahdo. Waxa waaye waa dembi laga galay qaranka, waa dembi laga galay diinta Islaamka, waa dembi laga galay Soomaalinimada. Waxaan codsanaynaa in ciddii ay lahayd arrintaas in mas'uuliyaddeeda ay qaadaan. Annagana waxaan isku dardaarmaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa midoobo oo gacmaha isqabsado, cadowgana meel uga soo jeesto. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Yonis, aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay waxaa u baryanaa in marxuumka iyo dhammaan shuhadadii ku dhimatay maalintaasi inuu Ilaahay uga naxariisto. Iyagana keligoodna ma dhiman, laakiin maalin walba Soomaaliya sidaan ka warqabno dad baa siyaabo kala duwan lagu dilaa oo gacan ka xaqdarna ay dishaa. Iyagana Ilaahay waxaan u baryanaa inuu ummadda Soomaaliya kurbada iyo dhibaatada ay haystana oo ay ku raagto inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa marka inaan u yeero oo garabkayga midig isna fadhiya Maxamed Salaad. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka cuqaasha. Kusoo dhawow.
Mahadsanid Ikraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan dadka walaalaha iyo martida meesha fadhisa. Waan ka mahad celinaynaa casuumaadii walaalaha noo yeeray inaan iskala qayb qaadano baroordiiqda ama tacsida dadkii walaalaha oo ku leeday qaraxii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 24-ka Juulaay waxay ahayd maalin oo yacni runtii aada noo gelgeshay. Waxyaabaha murugada leh oo aad iyo aad looga naxo waxa weeyaan, haddii adoo jidka maraya lagu dilo, haddii adigoo gaarigaaga saaran qarax lagugu xiro, haddii adigoo shaqo kale ku jira oo bannaanka jooga lagugu dhibaateeyo, yacni waxbaa loo sababeyn karaa, waxbaa loo sababeyn karaa. Laakiin markaa xafiiskaada gudihiisa ku dhimato, marka qaraxu kugu soo galo meeshii safe placeka ku ahayd oo aad rabto inaad ku badbaado, marka qaraxu kugu soo galo, marka qaraxaas ay yacni qaabkay doonaha uga shaqeeyaane ay sabab iyo fududayn ay ku yeeshaan dadkii shaqaalaha ku ahaa, waa ka xanuun badan tahay qaraxyada kaloo dhaca. Injineerka Ilaahay raxmado, Yariisow, nin dadaal badan, taariikhda laga sheekeeyey wax lasoo koobi kara maahan, nin dadaal badan oo commitment leh oo wax badan ay ka go'nayd inuu u shaqeeyo dalka, wax badan ay ka go'nayd inuu naftiisa sacrifice gareeyo, isagoo heli kara nolol ka duwan midda uu ku jiray, isagoo heli kara qaabku rabo inuu noolaado, isagoo nin mutacalim ah. Wuxuu u ahaa role model dad badan oo diaspora ah oo aan ka mid nahay, oo qaar badan oo asaga ka horreeyana ay ku dhinteen, isagana uu hadda kuwa u dambeeyey uu ku jiro. Laga yaabo kuwo kaloo horar hor alaa inaan ku weyn doono. Cadowga horarka ah ma kala jecla qofka shacabka ee suuqa taagan, kan xafiiska jooga, kan madaxweynaha, kan askariga, ma kala, isku si ayay dadka u dilaan. Laakiin ayaan darro waxaa ah inaanaan isku si u beegsanayn cadowgaas, oo qaarkeen ama ay qarinayaan ama aysan sheegaynin ama qaarkeen ay u fududaynayaan waxyaabaha ay samaynayaan. Annagoo la wadaagayna xanuunka geeridu ay leedahay dadka ehelka ahaa oo sida gaarka ay u taabatay, oo ay ka mid yihiin xaaskiisii, carruurtiisii, aabihiis, walaalihiis, caa'iladii kale, qaraabadii dhammaan, annagoo la wadaagayna. Sidoo kalena dad allaale iyo guddoomiyaasha degmooyinku meesha ku dhintay iyo dadkii kaloo shacabka ahaa ee ku dhammaaday intaba, misna waxaan dalbaynaa oo qofku waqtigu Wuu dhimanayaa oo qof walba waqti uu leeyahay. Isna waxaan dalbaynaa oo aan si adag ku dalbaynaa in loo helo baaritaan cadaalad ah, baaritaan yacni tuhunka ugu weyn oo la qaba waxa weeyaan gobolka xaruntiisa cid walbaa ma geli karto. Qofkii tagaa og, qof walbaa access uma lahan inuu u socdo xafiiska guddoomiyaha uu galo, access uma lahan. Adigoo aan waxaad sidataan arag baadan geli karin. Marka wixii fududeeya waxaas wax sahlan maahan. Mana rabna inaan theory, conspiracy theory isticmaalno oo tuhun fadhi ku dirir aan isticmaalno. Waxaan rabnaa war xaqiiq ah oo dhab ah oo sida ay wax u dhaceen salka ee ku haya, dabadeedna lagu xisaabtamo, dowladduna ay ka cadaalad samayso. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka dhinta Allahu raxmado, tiiraanyada waa la wadaagaynaa, isagana Allahu raxmado. Kulley khayr baan ku baranay, khayrna uu ka shaqaynayey. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, marna ma ogolin qofka aragtidiisa in loo dilo. Yacni injineerka shaqada uu hayay aragtidiisa dad badan baa laga yaabaa inay xoogaas lahaayeen, dhaliilo u hayeen, laakiin marna excuse uma ahan in naftiisa uu u waayo si u shaqaynayo ee aragtidiisa. Qof walboo Soomaaliyana saas oo kale weeyaan. Ilaahay ha u raxmado dadkii maaragtay uu ka dhintana, Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aamiin. Waan isdaba dhiganayaa ciyaarta. Horteeda waxaa fadhiya Maxamuud Banbuusi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yariisow waktiguu gaher dhiganay aniga waxaan ka ahaa xisaabiye meeshaan joogay, cunug yaroo iska ahaa asagana kolley waa ka weynahay. Allah u raxmado, wax kale ma dhihi karin. Waxaa keliya aan ku dari karo waxa waaye inuu maalin kasta qof qaali ah naga baxo, waxaa nagu dhici doona marka dambe ruux socda oo maxoga inta hoose dhan laga gooyay, inta kor wax mataraysa, maskax kasta ha lahaado, xoog kasta ha lahaado, luguhu ku soconaya intaas maxoga haddii laga gooyo. Annagana haddaan Soomaalinahay maalinba ruux baa naga baxaya. Marka waxaa Ilaahay aan ka baryaa inta Soomaali ah, inta Muslim ah, oo inta aan is sheegan oo dhan, intaan meel iska soo wada jeesano oo cadowga noocuu rabo ha ahaado, kan ila dhasha ha ahaado, inaan iska dhicino. Ilaahay taasana waafajiyo horta. Injineerkana ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo inta uu ka dhintay samar iyo iimaan, inta kala dhimatana ayagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay dhaawacooda ha usoo fududeeyo, ha kasoo kiciyo dhaqsi. Annagaa soo harnay, Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Hadhowna insha Allah aan isku dayn inaan faataxada u marno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan asna codkiisa aan siiyo oo dhinaca midig Baanabuusa fadhiya walaalkeena Daawud Shuuriye. Daawud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wallahi horta waxaan sheegi lahaa waa la sheegay, laakiin maalintaas oo 24-ka bisha hore waa maalin aan si sahlan ku iloobi karin. Wallahi qarax meesha ka dhacay aniga especially si weli ayuu i taabanaya waa qaraxaas kuwi weli ku dhintay nin oon adeer u ahay, wiil walaalkeeda ku dhintay. Anoo tii ka naxsan weligii saas umaan naxin ayaa tii dambe iisii raacday kooda bisha oo bii ku dhintay. Calaa ayati xaal kulli waa meel loo wada socdo. Ilaah naga jeclaaday, Ilaah naga qaaday, weli Ilaah siiyey. Biidni Illaah waxaan ka baryayaa, aan mar walba ku celcelinayaa in xaqiisa ee helo oo ah cadaalad in la keeno wixii ka dambeeyay. Taas ayaa Ilaah ka baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Sida aad u midaysan tahay waa mid anaguna wada dareemi karno. Soomaaliyana inta ay sidan tahay wiil baa ku dhimanaya, mar laba kuma dhalan doono. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed iyada xalka ay raadin, magaxumadan iyo dhibaatadan foosha xun aan iyadu ka bixin, waxaa hubaal ah in saan ay ahaanayso. Xadiiskiina waa kuwa ahaa ama Ilaahay subxaana watacaala uu yiri: "Koon ma bedelo ilaa iyadu isbedelo." Soomaaliya 30 sano kadib waxaa loo baahan yahay inay iyadu isbedesho si dhibaatada maanta haysata iyo magaxxumada ay uga baxdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, iyadoo maalmahan ay tahay maalmo ciida, yowmul faraxna ay tahay, in Ilaahay aan u wada barino dhibka ummadeennana uu ka qaado. Marka intaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan u yeero isagana hadduu meesha joogo Ibraahim Xasan, oo isagana labadii kelmad ee maanta iyo munaasabadan roojada kaga aadan oo isna warkiisii ka jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan salaamaha dhammaan martida iyo akhyaarta kasoo qayb gashay kulankan. Runtii waa maalin murugo ah oo hadal badan aan hadli karin. Maanta waxaan isugu nimid inaan u baroordiiqno walaalkeen Injineer Yariisow iyo shuhadadii kale meesha ku dhimatay iyo wixii ku dhaawacmay. Tan oo kale iyo mid ka daran horey noo soo martay, oo runtii macnaha xanuunka waa badan yahay. Maalin waxaa jirtay oo Zoobe meesha la yidhaahdo dad badan oo 1000 gaar ay ku dhinteen. Runtii taa iyo tan waa kala xanuun badan yahay lafteeda, laakiin haddana sida dad walaalay hore u sheegeen, nin meeshii uu amnigu ku haystay, gurigiisii, xafiiskiisu ku shaqeynaya loogu tegay, way ka xanuun badan tahay marka kuwaas kale. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto Injineer Yariisow iyo dadkii kale oo meesha ku dhintay. Runtii waa geeri xanuun badan. Intaa markaan ka gudbo, anuu hadalkayga soo koobayo, waxaan leenahay waxaan ka dalbanaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga in dadka masaakiinta meesha lagu laayay, lagu xasuuqay, xaqooda iyo cadaalad ay helaan. Sida hore loo sheegay, maanta gabar yar oo 10 jira ama wiil yar oo 10 jira xataa ma aqbalayo meeshaas. Macnaha waxa ka dhacay waa la ilaabi karaa. Sida hore loo sheegay, meeshaas qof geli kartaa ma jiro, qof intas ka socdo geli karaa ma jiro, xitaa faraantigaaga lagaa siibaya. Marka waxaan leenahay waxaan ka rabnaa cadaalad iyo xaqii dadkaas ay lahaayeen in la marsiiyo. Ama hadalka soo koobayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa isdaba dhiganayaa Saabir isna meesha kama dheero. Saabir waxa uu ku hadli doonaa codka dhalinyarada. Saabir.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Injineer Yuusuf Ilaahay u naxariisto iyo dhammaan intii ku geeriyootay. Runtii masiibo markay dhacdo, qofka walaalkaa markuu geeriyoodo wuxuu kaaga baahan yahay inaad u duceysid. Midda labaad, waxaan rabaa cadaaladda qof kasta uu raadinayo, qof kasta waxaa laga inuu cadaaladda isaga bilaabo. Dowladdu magac ahaan dadkay dowladdu u tahay. Sida anaga aan ognahay, dadka waa muslimiinta ama dadka indhaha geergaradka xasuuqaayo bulshadu tahay, dadkeena waa dad macno noo eh, laakiin qof ku dhiiranayo ma jiro dhahayo aniga qofkaasaa qaraabay leh, dadkoo dhagraa ma jiro. Haddana waxaa rabtaa inaad tirahdid hebel cadaalad hala siiyo. Cadaaladda waa inaan anaga sidan ka bilownaa, waa inaan qof kasta uu cadaalad sameeya si injineerka iyo dadkii lamida ay u helaan cadaalad. Runtii waxaan rabaa inaan, maadaama dhalinyarada meesha u badan tahay, 75% ay yihiin, dalkeenna iyo dadkeenna dad laga soo diray meel kale ma badbaadinayaan, laakiin waxaa looga baahan yahay inaan naga badbaadino. Waxaan ku badbaadin karnaa haddaan dalkeenna aan waxba u qaban karin, waxa ugu yar waxaa waa in laga aamuso oo qofku ka aamuso, sababtoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam falyaqul khayran aw liyasmut, qofka inuu khayr sheego iyo inuu ka aamuso keliya. Injineerka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa geeyo, sababtoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa lasoo hormarsiiyey meyda, dadkii ag jooga waxay dhaheen waa ahlujanno, wajabad oo dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaas wuu waajib, sababtoo ah bini aadamku waxay ka markhaati kacaan Ilaahay xaggiisa waa laga rajeeyaa. Injineerka waxaan ka rajeynaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay jannada ugu deeqo. Annagana waxaan rabnaa qofka keliya oo Soomaaliya xilka noo haya markuu dhinto keliya inaan baroordiiq u samayn. Qofka markii wax loo dhiibo oo mas'uuliyad loo dhiibo, inaan si cadaalad ayadoo ruuxa loola shaqeeyo, in la dhiirigeliyo markuu xilka qabto, la yidhahdo maxaa u baahan tahay, xataa annagaa ku siineen waxaas, laakiin cadaalad samee. Laakiin qofka markuu dhinto keliya inaanan dhihin cadaaladda la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sii daba dhigan doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo walaalkeen Maxamed Shukri. Adigana soo dhawo, Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Wax kale oo kusoo gabagabeynaya malaha. Dadkaas muslimiin meesha ku dhintay inayina ognahay qaraxaas meeshaas ku dhacay. Qofkii mu'minna si kas ah ku dilana, Allah ayaa noo ballan qaaday meesha ku suganayo. Marka waxaan soo jeedin lahay dowladda ahaan, waxaan usoo jeedin lahay in ay baaritaan sax ay sameyso. Warka shalay uu madaxweynaha ku hadlayay 3 isbuuc ka hor uu yaalo suuqa. Marka waxaas wax cuntamay ma aha. Waxaan ka rabnaa baaritaan sax ah, insha Allah. Walaalkeena Injineer Yariisow ummaddan ayaa markhaati u ah.
Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahayaa: markhaati waxaa idinku filan dhulka dadka jooga. Marka dadkii oo dhan u markhaati furay nin fiican inuu ahay, waxayna ka muuqataa inta dowladood oo kumeel gaar ah oo la soo shaqeeyey ayaa waxay ka sheegaysaa marka qofkaas qof fiican inuu yahay. Marka inaysan hilmaamin, keliya kuma filna Injineer Yariisow in loogu magac daro garoon, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Marka cadaalada codsan lahayn insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay walaalkeen Maxamed Shukri. Waxaan rabaa khudbadda ugu dambeysana inaan siiyo walaalkay Xasan Fiirey. Xasan, maxaad ka oran lahayd laba kulma maantay baroordiiqdan Injineer Yariisow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaan lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaas ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhammaaday xasuuqii u dambeeyey ka dhacay gobolka Banaadir iyo qof kasta oo lagu dilo magaalada Muqdisho. Waxaan aada u jeclaa lahay inaan maaragtay aan hal kelmad ka dhaho. Ammaanka magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay in aada loo xoojiyo. Waxaa u malaysaa in oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay iskor saaran yihiin oo laba maamul meesha iskala shaqeynayaan. Waxaa loo baahan yahay maqaamka magaalada Muqdisho in oo sidii la rabo loo soo habeeyo, si dastuurka uu qabo qodobka 9aad, si ammaanka iyo maaragtay wixii kale loo baahan yahay ay ammaanka ugu hoos yimaadeen maamulka gobolka Banaadir. Dastuurku ma aha aayad Qur'aan ah, waa wax ida lafteeda la bedeli karo haddii maamulka dhexe gobolka Banaadir maamulkiisa ay meel ku shaqey leeyihiin oo magaalada saxmad tahay, ammaankii la kontrooli layahay. Waxaan qabaa in la samayn karo in magaalo madaxda laftirkeeda meel kaleeto oo la kontrooli kale la geeyo. Laakiin inay sidaa isu kor saaraadaan oo maalin Ilaahay geshay shacabka Muqdisho sidaan loo laayo wax wanaagsan maahan. Runtii xanuunku waana wada taabtay. Waxa keenana waxaa waaye dadka hadda la xasuuqay ugu dambeeyey waa madaxdii gobolka Banaadir. Laakiin gobolka Banaadir maalin kasta ayaa dad lagu dilaa. Ma ahan laftirkeeda haddii madaxda la dila kaliya inaan ka damqana maaha. Dad shacabaa maalin kasta laayaa, dadaa ku agoon ku ah. Waxaan arkaa maalin dhaweyto hooyo labadeeda wiil gooni gooni loo dilay, duqeediina meel kale gooni lagu dilay ee kaligeed ka soo hartay. Run ahaantii wax aada looga xumaado waaye, waxa loo adkaysan kara maaha. Waxaan dhihi lahay maamulka gobolka Banaadir iyo qofka cusub ee loo magacaabi doono iyo dowladda dhexe inay ammaanka magaalada Muqdisho ay adkeeyaan. Arrintaana wax laga bedelo siday hadda tahay, wax loo adkaysan kara maaha. Shacabka Muqdishona waxaa laga rabaa inay xuquuqdooda raadsadaan oy dhahaan ammaan darradan meel nala qabto ma jirto. Magaalo waddanka Soomaaliya guud ahaan haddii la fiiriyo, dhibaatada ugu daran iyo ammaan darrada iyo qarax ay dadka si gooniya loo tooganayo magaalada Muqdisho ay ugu badan yihiin. Arrintaas run ahaantii dadkeena meesha wada fadhiya iyo qof kastoo Soomaaliyeed waa ka xumaatay. Waxaa maanta meesha u fadhina sidaas waa, laakiin shaqo siyaasadeeda loo baahan yahay. Ma ahan inaan maalin kasta uun tacsi ku jirno oon dhahno dadkaynu qofkaasaa la dilay, qofkaasaa la dilay, qofkaasaa la dilay. Kulleyto maanta fadhigeena meelaan ahayna arrintaa uga hadli doonaa, laakiin waxaan si gooni ugu tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaas lagu xasuuqay ee gobolka Banaadir ee madaxda gobolka Banaadir ahayd. Waana mahadsantihiin.
Xasan, aad baa umahadsan tahay. Talada tusaalooyinkan waxaan rajeynayaa in ay noqdaan kuwo wax ku ool ah oo miro dhala. Waxaan rabaa marka inaan hadalka ugu dambeeya aan siiyo walaalkeen Xuseen Axmed Calasow. Xuseen, soo dhawow.
الحمد لله والثناء لله والشكر لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Hal mid inaan ku daro bes oo keliya, inta waa dhahay. Waxaan ku daraa ninka shahiidka. Shahiid horta muu baahno number one in la dhaqo, muu baahno number two in dharka laga bedelo. Ninkaas waa shahiid. Shahiid waa ducey kartaa, duco waa jirtaa, laakiin qofka shahiidka ah sembar waxa waaye Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu soo dhaweynayo.
Ducadina horta waa aqbal, ilaah horta noo aqbalo, waxaan us Ilaah noo aqbalo, laakiin waa shahiidiin waa dadkaas. Dadka shahiidkana waa ka duwan yihiin dadka caadiga u dhinto. Dadka caadiga waxay u baahan yihiin in janaasadiisa la dhaqo, waxay u baahan yihiin janaasadiisa in waxay u baahan yihiin in la dhaqo, u baahan yihiin in dharka laga siibo, u baahan yihiin in la karfano, u baahan yihiin. Laakiin ninka shahiidka ah, absolutely, ninka dharkiisa, dhiiggiisa in lagu xabaalo waa shay muhiim u ah, markhaati u tahay familo. Dadkaasna waa shahiidiin waaye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha siiyo. Markhaatin dhammaan waa ka wadannahay. Wixii oo dembiga ay lahaayeen laba dadaa qaateen maanta, alxamdulilah, hada nicmat rabbi. Aniga maa tiray noo tahay, waxaa dhici karta anigana tiraya tira zaad noo tahay, familkiina tiray u tahay, aniga tiray noo tahay, laakiin ayaka inay farxad u tahay, inay ayaka reereen, inay soo dhaweyn u tahay, inay helaan soo dhaweyn reereen. Ilaahay horta wuxuu dhahaa mataqaanaa, yani waa imaan doontaa insha Allah, xukum waa imaan doontaa, xukum waa imaan doontaa, mar kasta waa imaan doontaa insha in qof kasta la siiyo oo abaal geystay, kii adduunya dad u baabashay, kii adduunya dad ugu naxariisto, waa imaan doontaa insha Allah. Marka dadkaas muu baahno aan saa u malaynayo, waa dad shuhadaa waay. Shuhadada Ilaahay waa noo sheegay, nabigeena waa noo sheegay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana sabr iimaan Allah ka siiyo. Anaga murugada na haysato waxaa dhici karto insha Allah aan u rajaynaynaa inay ayaga farxad ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markasta horta waxaan ka codaan inaan dhaho qofkii ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyey, laakiin weli dad badan baa jecel inay caawa iyaguna kelmadahooda meesha ay ka dhahaan. Marka barkabadaas dib aan dhigto. Waxaan rabaa inaan marka aan siiyo walaalkay hadalka khudbadda, Daahir Sheekh adna ku soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa murugo. Wuxuu ahaa Injineer Yariisow, sidii hore loo sheegay dadkii yaqiinay, nin aada u wanaagsan. Runtii tacsiyada waa la qabnaa eheladiisii iyo waxaan uga tacsiyanaynaa iyo reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto. Wuxuu ahaa nin aad ay Soomaali u jeceshahay. Waxaa kaloo jira waxyaabo lala yaabo kala jira oo inta badan dadku way wada sheegeen waxyaabihii meesha ka dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro nin mas-uul ah, mas-uul sare u ahaa. Qaabka loo dilayna waa wada ognahay, asigoo xafiiskiisa jooga yaa qarax loogu keenay meeshaas. Marka waxaa jirta halis weyn ummadda, gaar ahaan reer Muqdisho. Halis berihii sanadadii ugu dambeeyay aan dhaho waxay ahaayeen dad si micno darra ah loo dilay. Qaraxii Sooba markaan ka hadalno iyo qaraxyadii hargaha iyo saamaha iyo Hotel Shamo iyo qaraxyo fara badan oo lasoo koobi kara. Runtii wuxuu ahaa qaraxan kii ugu yaabka badnaa ee qof walba ee Soomaaliya uu la yaabo. Wuxuu ahaa nin mas-uula, nin mas-uul sarreeya oo ahaa, isigoo xafiiskiisa jooga yaa qaraxii loo keenay, markaasaa lagu dilay. Haddana waxay noqotay markii baaritaankii iyo waxyaabihii la sameeyey, waxyaabihii hordhaca ahay waxay noqdeen waxyaabihii joornaalada lagu soo qoray, social media isbuuci ka hor ay dadku ka wada hadlayeen, ay ka sheekeysanayeen in ay dowladdii mataqaanaa ii sheeg ay baaritaankii markii ay soo dhamaystirtay inta horudhaca ay samaysay, waxyaabihii dambe laga soo qoray wax lala yaabay noqotay. Waxay ku nuuc noqdeen waxyaabihii isbuucyo ka hor dadku ay isla dhex marayeen social media iyo meel walba. Marka horta taa waxaan anigu aaminsanahay wax nagu filan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Muqdisho inaysan ahayn. Aan u baahannahay baaritaan saxa oo cadaaladda ku salaysan. Haddii ay taa dhici weyso, waxaan aaminsanahay aaminaad xagga kalsoonida shacabka ah inaysan jiri doonin, sababtoo ah markii madaxdii la waayo, qof shacaba oo dhibaatada haysata aan wada ognahay gurigiisa iyo mataqaanaa ii sheeg sidii ugu nabadgeli lahaa iyo suuqyada iyo waddooyinka, sababtoo ah cabsi weynaa jirta. Waxay cabsida ku jirtaa haddii dowladdii ay dadku ay aaminsanaayeen in ay safe ayadu safe garayso madaxdeedii sarraysay, haddana loogu tagayo xafiismankii, waxaa muuqata niyajab weyn, aad iyo aad u weyn. Cadowguna waxaa waaye qof kasta sida uu dowladda keliya uma socdo, ummadda Soomaaliyeed u socdaa. Meeshuu doona ha ka yimaado, dibadda ha ka yimaado, gudahayna ha noqdo dad lagu shaqaysto ama nooc kale loo isticmaalo ha noqdo, dad diin iyo waxba loogu sheega ha noqdaan, laakiin waxay u muuqataa asal dabargoyn inay tahay, sababtoo ah qofku marka uu diin ku dagaalamayo waxbuu reebtaa.
Qofkii ku mabda'a, qofkii ii sheeg diinta ku dagaalamayo, haddii uu muslim yahay, qofka ashahato kaleeto, qofkan waa qofka ashahaadanayay, waxaan la dagaalamaynaa qofka ashahaadiidka ah. Laakiin marka ay noqoto waxaan la dagaalamaynaa qof kastoo ashahaad, qofka aan ashahaad, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, oo macnaha waa wax loo qaadan karo wax inay diinla dagaal yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin dabargoyn Soomaaliyeed noocay doonto ha noqoto. Haddii aan la dhaafin qof wanaagsan oo culimaa masaajidka ku jira, haddii aan la dhaafin qof suuqa jooga, haddii aan la dhaafin hooyo waayeela, haddii aan la dhaafin haweenkii miskiinta masaakiinta ahaa ee waddooyinka xaaqaayo nadaafadda ka shaqaynayay loo dilay, waa wada ogsoonnaa kulligeen oo xanuunada noocaas waana soo wada mareen, waa wada aragnay, wax lala yaabay noqdeen. Balse tii ugu yaabka badneeda waxay ahayday tan hadda dhacday. Waxaan aaminsanahay labada xafiis, xafiismankii farakutiriskaas, saddex xafiis baan dhahna, xafiismankii dowladda ay dadkii sarreeyey ku shaqaynayeen, kii uu hadda uu ka dhacay qaraxa injineer Yariisow, Allah u naxariista, ay mataqaana uu ku dhintay, ku geeriyooday, iyo ragga kale oo howlwadeennada ahaa sidii guddoomiyaasha degmada, degmooyinka, waxay aheeday iyo jab weyn oo qof walbo oo Soomaaliyeed quluubtiisa gelgelay meel walba uu joogo, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii injineer Yariisow iyo raggii kale la dhintay meesha qaraxa iyo musiibadaas ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaantood dembi dhaaf, jannatul firdaws Ilaahay inuu geeyo dhammaantood. Allana waxaan ka baryayaa in ay Soomaaliya uu noqdo qaraxii ugu dambeeyey qof Soomaaliya ku dhintay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan la qaybsanayaa murugadaas ehelkii iyo qaraabadii, iyo waxaan kaloo la qaybsanayna dhammaanteen sidaan meesha isugu wada nimid iyo reer Muqdisho, dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana mahadsantihiin.
Daahir aad buu mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran. Intiina kale idinkana halkan maanta ka tacsiyeeyey, dad badan ay ka jeediyey, nala qaybsaday murugada ummadda Soomaaliyeed badankeedu ay dareemayso iyo adag ee dhacdadaasi geysatay. Waxaan soo gaarnay marka gabagabada barnaamijkeena. Waxaa qoraal wadajir ah oo jaraa'idka ka soo baxay soo jeedin doonaa haddii la yiraahdo Daawud Alsado.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Göteborg ee dalka Sweden waxay halkan tacsi uga dirayaan dhammaan intii ku geeriyootay qaraxii arxan-darrada ah ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Falkaasi wuxuu ahaa dil qorshaysan oo lagu doonayo in lagu dilo mas'uuliyiinta gobolka iyo howlwadeennadooda. Waxaana isla qaraxaas ku dhaawacmay mas'uuliyiin iyo dad shacab ah. Iyagana waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu boogadhayo, caafimaadna siiyo. Waa ayaan daro in madaxda sare dalku aanay tegin goobtii uu qaraxa ka dhacay, kuna booqan dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas isbitaaladii la geeyey. Mas'uuliyiintaas waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Injineer Yariisow. Muqdisho waa xarunta ay ka howlgasho dowladda dhexe ee federaalka. Shacabka ku nool waa shacabka keliya ee u taliso, awaamiirteedana fuliya. Waa shacabka keliya ee bixiya canshuurta qaranka. Waxaase intaa u dheer qaraxyo iyo xanibaadyo. Shacabka gobolka Banaadir, ayagoo ogsoon inay tahay xaq dastuuri ah in gobolku lahaado maamul goboleed sida shanta maamul goboleed ee xilligan ka jirta dalka, shacabka gobolka Banaadir ayagoo garwaaqsan in dowladdu tahay federaal ayay waxay xoogga saareen sidii loo taabagelin lahaa in dowlad dhexe uu dalku lahaado. Haddaba qaraxani wuxuu ahaa mid ka duwan qaraxyadii hore marka loo fiiriyo sida uu dhacay iyo goobta uu ka dhacay. Goobta uu ka dhacay waa goob cid walba oo ka shaqaysa ama ciddii booqanaysa booqasho ugu timaadaba la baaro, ayadoo la adeegsanayo qalab casri ah oo goobta ku xiran iyo qaab kale oo lagu hubinayo qofkaasi Inuusan sidin wax qarxa. Taasina waxay abuurtay tuhun in falkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo la ogyahay. Waxaan halkan ku cambaareynanaa cid allaale ciddii ka dambeysay falkaas arxandarrada ahaa, ciddii fududeysay iyo ciddii fulisayba. Markaan aragnay, akhrinay, kana baaraan tagnay war-saxaafadeedka wasaaradda amniga ka soo saartay falkii ahaa falkaas oo ahaa natiijada hordhaca baaritaanka, ayaa waxaa inoo caddaatay in baaritaankaasi aan marnaba loo marin waddada sharciga ahayd. Waxaan madaxda qaranka ka codsanaynaa in falkaasi kuwii ka dambeeyey la horgeeyo sharciga, kuwa lagu tuhunsan yahayna in laga joojiyo shaqooyinka ay hadda hayaan, laguna soo rogo xayiraadda socodka inta laga xaqiijinayo falkaas. Waxaan shacabka ku nool gobolka Banaadir lagu dhiirigelinayaa inaysan ka niyad jabin baadigoobka maamulo sameynta gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka ee ku jira labada gole iyo xukuumadda laga codsanayaa inay dabagal ku sameeyaan falkaas, waxna ay ka weydiiyaan dowladda iyo xukuumadda, lana wadaagaan natiijada warbixintaas dadka ay matalaan. Odayaasha dhaqanka, culimaadiinka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa inay gacan ka geystaan sidii maamul loogu sameyn lahaa gobolka Banaadir, si aanay u dhicin dhacdadii murugada badneed ee dhacday Arbaco 24-ka Julaay 2019-ka. Ugu dambeyn, waxaan halkaan ugu bogaadinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan sida ay uga dhiidhiyeen una cambaareeyeen falkaas arxandarrada ahaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed laga codsanayaa inay gacan ka geystaan sidii shacabka ku nool gobolka Banaadir u heli lahaayeen xaqooda dastuuriga oo ah in uu gobolku lahaado maamul sida maamul goboleedada shanta ee hadda ka jirta dalka. Waxaan halkaan ugu duceynaynaa dhammaan intii ku geeriyootay. Waxaan mar labaad Ilaahay kaga baryaynaa inta dhaawacana inuu dhaawacooda u boogadhayo, caafimaadna siiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Daawud Saabsuge iyo dhammaan intii kale ee caawa halkan barnaamijkan baroordiiqda ah ee ka qayb qaatay. Marka hore waxaan codsan lahaa intaanan soo koobin inaan faatixada u marno, u duceyno dhammaan shuhadadii halkaasi ku dhimatay. Ilaahay hooda naxariisto dhammaantood. Waxaana intaas caawa nooga eg kulankan gaaban. Sidaan bilowgii warkaba sheegay, waxaa isugu iman doonaa mar kale kulan kale oo intaan ka weyn oo bulshada badankeedu qeybaheeda kala duwan ay kasoo qayb galaan. Laakiin caawa intaan ay nooga eg tahay. Yunis baan rabi lahaa inaan kelmadda u dambeyso isaga aan siiyo oo barnaamijka soo gabagabeeyo.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha cawada Ilaahay u calafay inay imaadaan. Waan u cudur daaraynaa walaalaha ka maqan maanta. Dad badan ayaa rabay tacsiid inay kasoo qayb qaataan, liajl maanta dad badan oo sooman ilaa ciidi ah ayay u dhici weysay. Insha Allah xaflad ka weyn oo ka tiro badan muxaadiriinta ah oo ducadoodana ay markaas nala wadaagi doonaan inaan iclaamin doonaan mar kale hadduu Ilaah yidhaahdo guddiga qabanqaabada. Ilaahay subxaana watacaala gadaashiisa Cabdiraxmaan iyo inta la shahiiday Allah ilaah nama fidneeyo, kuwii ka hor istaagana Allah naga dhigo ciddi doonta ahaatee wax nabadda ammaan ka ammaan darrada ka shaqeynaya. Arrintan waa arrin aad xanuun badan, dadku waa sheegeen, dhammaantiin waa noo taabatay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan kasoo qayb galay.